Dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyaga soo gaaraya, kuna soo dhawaada warka habiin ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad habeennimada ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qodobo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo ay ka mid yihiin dhoofinta qaadka Kenya ee gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan saguutin ah la qaatay imaamka masjidka barakeysan ee gudaha Sacuudi Carabiya. Waa wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegay in caqabado badani oo hortaagan yahnayeen sanadkani xajka. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo sheegay in ay qabteen sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ay ku qabteen Afgooye. Maamulka Puntland oo guddi u saaray baaritaan rag lagu helay ka tirsanaanshaha ururka Al-Shabaab oo dhowaan ka baxsaday xabsi ku yaala gudaha maamul goboleedkaasi. Dibaddana caawa waxaad ku maqli doontaan Turkiga oo helay hub ay walaac ka muujinayeen Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Habeennimo wanaagsan mar kale saaxiibayaal, waa habeennimo Sabti ay soo gelayso, sidoo kalena Jimco aynu sagootinayno 15-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo aynu sii anba qaado anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin dhoofinta qaadka Kenya ee gudaha Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa soo indha-indheeyey islamarkaana istuudiyaha igula soo biiray waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isagoo gelinkii dambe ee maanta magaalada Nairobi, gaar ahaan qasriga madaxtooyada ee waddankaasi, kulan kula qaatay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya waxyaabaha ilaa hadda labada mas'uul ay ka wada hadleen. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa goor dhaweed shir jiraad oo ku qabtay madaxtooyada waddankaasi waxa uu sheegay in is-afgarad ay gaareen isaga iyo sidoo kale dhagiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda waxyaabaha sida rasmi ah loo xaqiijin labada mas'uul ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah islamarkaana la isku afgartay in dib loo fasaxo qaadkii laga keeni jiray gudaha waddanka Kenya, kaas oo maalin weliba wax ku dhow 20 dowladood la keeni jiray gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi waxaa il ka mid ah kuwa ugu dhaqaalaha badan ee ka heshay tahay qaadka laga keeni jiray ama ay keenaan Soomaaliya. Hasaate dowladdii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa arrinkaasi iyadu ku gacan seertay kadib markii xukuumadda Nairobi ay markaasi ka biyo diiday macaash isdhaafsi ah oo ay dowladdii hore ee Soomaaliya ku dooneysay in kalluunka looga gabadasho qaadka la keenay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay war sheegayay in dowladda Kenya ay aqbashay maxkamaddii cadaaladda adduunka ee ICJ ee lagaga guuleystay, balse Kenya ku gacan seertay. Warkaasi waxa uu noqday mid been abuur ah. Sidoo kale waxaa faafisay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Hase haatee xogtii ugu dambeysay ayaa sheegaya in Kenya arrinkaasi weli si buuxda aysan u aqbalin. Waxaa sidoo kale waxyaabaha la isla qaatay ka mid ahaa in la fududeeyo safarka lagu aadayo gudaha waddanka Kenya oo Soomaalida dhibaato fara badan ay ku qabaan in si toos aan looga gadajin magaalada Nairobi ee waddanka Kenya dadka shacabka qaarkii. Waxyaabaha kale la isla gartay waxaa ka mid ah ganacsiga in dib loo furo oo markaasi cadaadiska laga qaado Soomaalida ku nool gudaha waddankaasi Kenya. Goordhow ayse si wadajir warbaahinta ula hadli doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhigiisa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo labada dhinac 11 qodob ku heshiiyey, inkastoo weli qodobadaasi sidoo kale waxyaabaha ay kaliin si rasmi ah warbaahinta aysan u helin. Hase haatee saddexdaasi qodob ee kala ah ganacsiga, socdaalka iyo sidoo kale in xiriirka saaxiibtinimo dib loo soo celiyo ayay warbaahinta si hordhaca u heshay, sida ay tabisay State House-ka rasmiga ah ee waddanka Kenya oo qoraalkaasi lagu baahiyey. Xogta rasmiga ah ee wadahadallada labada dhinac weli waa ay soconayaan. Waxay kasoo baxeen dhegeystayaashan kuwa ugu horreeya iyaga ayaa noqon doona ee arrimahaasi ka bogta.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Yaasiin Cali Axmed oo soo jeedinayay warbixinta wararkii ugu dambeeyey ee madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo heshiis ku kala saxiixday ama markaasi ku galay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wararkii iyo warbixinada ugu dambeeya waxa aad kala socon doontaan qeybaha dambe ee warbixinadeena, idinkoo booqan doona Hiiraan Weyn qeybaheeda kala duwan. Haatanna ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxay sheegeen inay qabteen sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada NISA ayaa howlgalkan si gaara ugu fuliyey xaafadaha Mukaya ee degmada Afgooye, waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminayay howlgalkaas ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay xaafadda Mukaya ee Afgooye lagu soo qabtay nin magaciisa lagu sheegay Macalin Xaashi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaano hoostaga degmadaasi, waana sida hadalka loo dhigay. Howlgalkan bartilmaameedkiisu qorshaysnaa oo ay ciidamada hubeysan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee ka waa xaafadda Mukaya ee ka tirsan degmada Afgooye ay kusoo qabteen Macalin Xaashi oo deegaanadaasi u qaabilsanaa Al-Shabaab ayaa lagu yiri qoraalka NISA. Iyo sidoo kale waxaana lagu soo qabtay qoriga nooca loo yaqaano AK-47-ka. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameynayay magaalada Muqdisho iyo duuleedkeeda, iyagoona kusoo qaqabta xubno ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxa burcad ah.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo wafdigiisa ayaa maanta salaadii Jumcaha kadib kulan sagootin ah la qaatay imaamka masjidka barakeysan ee Haruma Shariif ee Maka Almukarama. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey intii ay ku sugnaayeen Sacuudi Carabiya, gaar ahaan goobaha barakeysan ee lagu cibaadeysto. Ayuu waxa uu sheegay in ay si wanaagsan loogu soo dhoweeyey, islamarkaana si wanaagsan ay usoo guteen waajibaadkooda xajka. Dhinaca kale, kusimaha guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Xasan Cabdulaahi Warsame, ayaa guddi baaris ah u magacaabay dhacdadii dhowaan ka dhacday saldhigga cirka oo ay ku sugnaayeen amaba ay ku xirnaayeen qaar ka mid ah maxaabiis ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay kusimaha guddoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa gobolka Mudug Xasan Cabdulaahi Warsame loogu magacaabay xubnaha guddiga oo ka kooban 7 xubnood, kuwaasi oo kale ah: Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, ayaa loo magacaabay guddoomiyaha guddigaasi baaraya dhacdadii dhowaan ka dhacday halkaasi, halka Maxamuud Cabdi Nuur loo magacaabay duqa magaaladaasi Gaalkacyo loo magacaabay xubin ka mid ah. Gaashaanle Sare Aadan Nuur, taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug, ayaa waxaasna loo magacaabay xubin ka tirsan guddigaasi, halka Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdulaahi Xirsi loo magacaabay xubin ka tirsan guddigaasi. Xubnahani guddiga ayaa waxaa laga sugayaa in ay warbixin ka dhageystaan, warbixin markaasi dhammaystiran ka keenaan sababaha keentay baxsashada maxaabiista, waxaana sidoo kale la faray taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug iyo sidoo kale taliyaha ciidanka cirka in ay gutaan islamarkaana fududeeyaan baarista arrintaasi. Xabsigaasi sida gaarka ah ay ugu xirnaayeen xukun sugayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa waxaa ka baxsaday habeen ka hor 7 xubnood, hase yeeshee afar ka mid ah mid ka mid ah ayaa la dhaawacay, halka la qabtay 3 ka mid ah maxaabiistaasi baxsatay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cumar Cali Rooble ayaa waxa uu sheegay in caqabado badani ay hortaagnaayeen sanadkani xajka, balse ay ka guuleysteen. Wasiirka oo soo laabashadiisii kabacdi kula hadlayay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada dalka, warfidayeenka ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii qabsaday ay kula soo kulmeen gudaha intii ay ku guda jireen xajka. Mar uu ka hadlayay hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Xajkaana caqabado badan oo la soo kulmay, dadkii looga sheekay lahay adinka ma ahan, shacabka Soomaaliyeedna way ogyihiin, adinkuna dadkii caqabadahaas goobjoogka u ahayd aheedeen. Wakhtiga oo gaabnaa, karoonihii 2 sano oo aan hore loo xajinin, karoonahoo runtii labada sanaba dib u dhigay, hadda markaan sanadkan aada loo baqay, aakhirka ugu dambeeyey oo acmaashiiba xilliga la guda jiri jiray ay ahayd inay dowladda Sacuudiga ay maaragtay soo darxiso, dowlad waliba caalamka ka mida qoondadeeda ay usoo tuurto. Runtii waxaa la islahaa war xilligan wax ma suurtageli karaan, ayadoo wakhtigu sidaa uu yaryahay. Guud ahaan xajka Soomaaliya caqabado badan oo gaara ayaa si gaara loogu dhigay, jalfisyo badanaa loo dhigay, runtii talaanturooyin badanaa loo geystay. Waa ka wada warqabtaan, wax qarsoon ma aha, wax badanaan ka hadalnay. Ilaahay fadligiis waa laga soo gudbay marxaladaas, waa laga soo gudbay. Markii acmaashii la gudagelayna, runtii wakti aad u yar oo la isleeyahay diyaaradaha iyo armay iyo xamlooyinku iyo wasaaraddu, safaaraddu, qunsuliyaddu runtii ma suurtageli karaan shaqadan ayadoo la leeyahay. Ilaahay fadligiis, ilka wada jiray wax ku gooyaana la yidhaha, ula wada jiray wax ku dilaan, far kaligoodu fool ma dhaqdo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuduhu bacduhu bacdan. Iskaashigaas wada jirka ah ee runtii kala harka aan lahayn oo intaan soo sheegnay aysan kala har aysan u lahayn ayaa iyo Ilaahay weyn oo qabuulkiisu xaggiisa oo ka jiray ayaa noo suurtogeliyey inaan maaragtay xajkii si nabadgelyo ah, wanaag badan oo ku dhaco. Waxaan si gaara rabaa inaan uga mahad celiyo tiimka uu hogaaminayo ra'iisul bictaha safaaradda Soomaaliya, qunsuliyadda, howlwadeennadooda iyo runtii xamalaadka iyo sharikaadka iyo howlwadeennada guud sidii howlkarnimada laheed ee ay u garab istaageen ahdaaftii aan higsanaynay saan u xaqiiji lahayn. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayna. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa xamlooyinka halkaan fariya iyo sharikaadka qiimaha leh oo runtii wax badan oo hamigaygu iyo hamiga wasaaraddu uu ahaa markaan kula dhegnay noo tanasulaya mar waliba. Waxaan xasuustaa min bidaaya hamiga aan lahayn wuxuu ahaa xajkaana inuu ka duunaado xajkii, yani xajajkii hore u dhici jira inuu ka duunaado. Waktiga oo yar awgiis waxaan runtii hadafkeena aan higsanayna uu ahaa hoteeladii hore la deji jiray ummadda Soomaaliyeed meelo fogay ahaayeen, 8 kilomitr, 9 kilomitr, 5 kilomitr, 6 kilomitr. Waa kula dhegnay xamlooyinka sharafta leh. Waxaan ku shardinay 1.5 kilomitir wax ka badan inaan xaaji Soomaaliyeed xaramka meel ka fog loo deji karin magaalada Maka. Runtii annagoo og inay hoteeladaas hoteeladii VIP da lagu degi jiray ay yihiin, walaalahayna waa nagu tanasuleen, waa nooga garaabeen, waana nagu qaateen, waa uga mahad celinaya. Magaalada Madiinatulmunawara 100 mitir wax ka badan xaaji Soomaaliyeed lama deji kara ayaan ku soo rogay xamlooyinka. Runtii culaysay la ahayd, meelo fogfogay ku dhegeen. Dood dheer dabadeed waa iga tanasuleen, waana ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Intaasna aan samaynayna waxay ahaaday in adeega xaajiga Soomaaliyeed sidii hore oo ahaa jira wax badan uu iska bedelo. Markaati aad ka tihiin wax badan iska bedeleen. Intaas keliya ma ahan xamlooyinka, waxaan haddana dhahnay waa lagama maarmaan in hal meel laisla dejiyo xujayda Soomaaliyeed. Hadba meesha la rabaa la deji jiray, iskama warqabi jirinin, isma soo booqa jirinin, dhumidooda way badnaa jirtay. 500 oo mitir wax ka badan xaaji Soomaaliyeed lama kala fogey karaan dhahnay. Geeska ugu shisheeya iyo geeska ugu xageeya waa in 500 oo mitir ay iskula jiraan. Walaalahayna sharaftale, waad nagu aqbasheen, waana suurto gelisheen, waana ku ammaanantiin, waan kaga mahad celinayna. Nidaamka basaska wuxuu ahaa jiray In xaajiga la qaado, qayb la qaado, Carafo la geeyo amba Mino la geeyo, loo soo laabto mar labaad, qaybta kale la qaado. Laakiin dhibaatooyin badan lagala kulmi jiray arrintaas. Annaku waa diidnay wax badan oon aan runtii aan iskaga soo horjeedna dabadeed inaad noo tanaasusheen aad iyo aadaan kaga mahad celinayna. Waxaan hubaa miraheedii inaan isla wada aragnay. Ma dhicinin xaaji Soomaaliyeed ee Carafa hal wax ka yar 30 daqiiqo gudahood iskula xarooda 8:30 subaxnimo, xaaji Soomaaliyeed iyo baskiisi oo ku wada xaraysan Carafo. Xilligan ka hor ma dhacay? Xajkan ka hor ma dhacday? Adinkaan idin weydiinaya, odayaalkiin, ma dhicinin.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogay Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin iskaashiga NATO, kadib markii Turkigu uu gacanta ku dhigay gantaalaha difaaca ee Ruushka lagu sameeyo, kuwaasi oo ay ka dalbadeen sanadkii lasoo dhaafay. Maraykanku waxaa sidoo kale uu sheegay in ay sidoo kale qalabkani gantaalaha ee loo yaqaano S-400 ee Ruushka lagu farsameeyo uu yahay mid aan la jaanqaadi karin tiknolojiyadda NATO, sidoo kalena uu khatar ku yahay iskaashiga Yurub iyo Atlantiga. Cunaqabateynkani ay ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda maalintii Isniinta ayaa waxay ahayd mid ka dhan ah Turkiga, waana mid lagu bartilmaameedsanayo waaxda iibinta hubka ee dalkaasi Turkiga. Tallaabadaasi waxaa si deg deg ah u cambaareeyey mas-uuliyiinta Turkiga iyo dalka Raashiya. Maraykanku waxa uu mar hore Turkiga ka saaray barnaamijkiisa diyaaradaha ee F-35, taasina waxa ay ahayd tallaabo uu uga jawaabayay amaba ay Turkigu ay kaga jawaabayaan in uu gantaala mar kale soo iibsado. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii habeennimo ood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan, 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buuloburte, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka aaladda live streamka iyo sidoo kale Facebooka ayaad inagala socoteen. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.